Dab geystay khasaare nafeed ayaa waxa uu ka dhacay kaam ku yaala xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame oo inooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta xilli ayay goodaa, laakiin tani waa mid ka murugo badan dhibaatooyinka baahsan. Lix ruux ayaa ku geeriyootay dab maanta duhurnimadii ka kacay kaam ku yaala xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey 30 kale ayaa ku dhaawacantay dabkaasi, waxaana gebi ahaan basbeelay hantida 7 qoys oo dabku haleelay. Lixda ruux ee ku dhimatay dabka ayaa 5 ka mid ah ahaayeen carruur isla dhalatay, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kana soo jeeday guriga uu ka kacay dabka kadib markii ilmuhu dabka ku dhex shiteen guriga oo xilligaasi ay ka maqnayd hooyada dhashay ilmahaasi, halka qofka lixaad ay ahayd hooyo waayeel ah, taas oo deris la ahayd qoyska ay ka baxeen shanta ilmood ee ku gubatay dabkan. Nooma aysan suuragelin in aan helno waalidiinta dhalay shanta ilmood ee ku dhimatay dabka, balse goobjoogayaal ogaa sida ay wax u dhaceen iyo qaar ka mida deriska khasaarahu ka soo gaaray dabka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sharaxayaan sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha kala duwan ee uu geystay dabkaasi.
Cabdixukun Xasan Maxamed Anaj. Walaal, waxaan deganahay meeshan aan deganahay, manaa dalxiiskaan deganahay. Anugu goobjoog baan ahaa. Guriga hadda aan dhex taagnaan deganaa. Markaan inta waxaa iga xigay dhanka bidix, waxaa iga xigay manaha shan cunug iyo hooyadood oo deriskayga ah oo mashuunguli ah. Marka islaantii waxay aaday ilmihii ay u doonatay, manaha wasa u dooratay inay dhar manaha ay soo dhaqdo. Guriga korkuga qufushay. Anna halkaan taaganahay, war waayeela iga gubatoon taagnaa, manaha haddaan taagnahay. Guriga iga dambeynaa gurigayga waaye. Afarta koona arkaysaan kulli waa guryihii manaha cooshadaha oo ka dhisnaa, manaha dalxiiska manaha ka dhisnaa oo deriska ahaa. Marka khasaarada ugu weyn oo meesha ka dhacday waa ilmahaas oo shanta ah oo meesha ku dhimata. Waxaa guriga gubatay toddoba guri aa gubatay, toddoba guri aa gubatay. Shan cunugna waa ku dhimatay oo manaha iskooyo ah iyo habar gooni ah oo aniga hooyadii ah. Haa, habartalkay ku gubatay aan tagna. Khasaaraha sidiisaba micnaha aan dhaawacan sidiisa lama soo koobi karo. Isbitaalka yeelan ilaa iyo micnaha iyo dabka waxaa sababa dabcan bole u karsanayana micnaha uu ka kacay oo guri kor shidnaa. Haa, 38 ruux oo dhaawac ka ah oo dariska gubato, wixii dabka diminayay micnaha wixii micnaha oo dabdimiska ahaa. Anigu wax alla wixii xoolo aan lahaa iyo wixii naf aan lahaa iyo wixii micnaha khasaarada i soo gaartay, habar waayeesho micnaha habar waayeel oo hooyadii ah way ku dhimatay. Wax alla wixii hanti aan lahaa way ku gubteen.
Magaaladan dalxiiskan ku noolaa dab ayaa maanta naga kacay. Shan ilmood baa nooga dhinteen oo hooyadood dhardhaqaal ay ku maqanta imaamo waayeel ah. Anigana gurigayga unbaa iga gubtay, ilmihii Ilaahay baa ii badbaadiyey. Dabka guryahoodu ilmuhu ku jira meeshuu dabka ka qaxay. Waa laysku soo baxay, dadweynihii dhanaa ka gaaray mooy, guryahan oo dhan way israaci lahaayeen iyo dadkoo idil. Khasaarada fara badan dabka geestay, guriguu ka qaxay dabka, wax bannaanka imaada ma aha.
Ayaan Maxamed Sahal. Guryaha maanta naga gubtay, shan ciyaal waa gubteen, guryihii dhan waa naga gubteen, maamo waayeel waa dhimate. Khasaarada xoog lana soo gaar, gurigana gubtay, gurigaygana taabacyaalka dhan wixii dhan waa gubteen. Ilmihii marka aan hal cunugaan dhalay, halka cunug iyo gabadhan dariska ilmihii u badbaadiyay, lacagna waa naga gubatay, hanti xoog lahaa naga gubatay maanta. Shan guriyaa gubatay, toddoba guri ilaa guriga naga dambeeyo iyo kan.
Waa markii ugu horreysay oo dab caynkan oo kale ah uu khasaaro noocan ah uu ka geysto gudaha magaalada Kismaayo, taas oo macalin u noqon doonto indhaha bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.